Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xisbiga muxaafidka ahi Kulmiye uu kusoo bandhigayey musharaxiintiisa uga qaybgelaya golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba afar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka uga sharaxan gobolka Sool. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam sara loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo waxgaradkii soo xulay musharaxiintan, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay si mug iyo miisaan bale u garab taagan yihiin musharaxiintani, islamarkaasina ay codka ugu hiilin doonaan.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaaday, kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu.
Wixii nool dee waan eegi doonnaa, kuwii qoladii iminka ka degtayna dee waa la hayaa warkeedu, waa idinku daba jiraan kolley. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa xilkaa in Ilaahay idinku asturo, in Ilaahay maaragtaayey si fiican baanu annana waa idinla shaqaynaynaa.
Waxaannu idinku wareejinaynaa xildhibaanada aanu soo xullay, ku soo xullay kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin shaqooyinkan loo soo egmaday.
Musharaxiintan maanta waa musharaxiin qaali ah. Saddex nasiib bay sitaan. Xildhibaanadii hore way ka nasiib wacan yihiin. Waa mide annagoo sandaladii guudi waa u ducaynaynaa. Xusbiga Kulmiye, xusbi xaakinkiina dee way ka sharaxan yihiin.
Maanta waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ahow, Kulmiya xadhigu soo goostay, aqaladiina gala, yaanu idin burburin. Leenahay xisbiyada mucaaradka, guusha waa nala leedihiin, reer Caynabaa tihiin, gacanta soo gala xisbiga, soo gala xisbiga.
Reer Saraare odayadeednimaanu nahay, inamadaannu soo xullay xisbiga Kulmiyay dadkanu hor u ahaayeen baannu u keennay. Kulmiyana waxaan leenahay, waar dee waataa intii xulka ahayd laydiin soo xul, waana guulaysanayaan.
Waxay inoo tahay maanta dhammaanteedba farxad weyn. Waxaan leeyahay welcome, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan qabta. Xisbilxaakimkii baa laydinka sharaxay, waa xisbi gaamuray oo leh taariikhdiisa waddanka ku leh.
Lambar 1, nin baa wuxuu yidhi cadla cid iyo cidla haddaan isu sameeyo, Ilaahu cidladay mari buu yidhi. Dawladdaada oo dhisan dee meesha ninka kale ugu kacaya waanaan dee anigu meeluu dadka u sahmiyey mooyi, annagu sahan kale uma aanu garane. Dadkii waxaannu u keennay horjooga aanu u ahayn, waxaannu u keennay xusbiga xusub xaakinka xukuumadda haya.
Intaa ka bacdi, halkan waxaynu ku shaacinaynaa xildhibaanno fara badan oo isugu jira heer gobol iyo heer degmaba. Dhammaantoodba waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay dhammaantoodba himiladooda iyo hankooda iyo magaraysaa tacabkooda Allah u xasiliyo.
Annagu markaannu iska warramo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo Saraar ahaan, si mug leh oo miisaan leh ayaannu u dooranaynaa xildhibaanada.
Waanu soo xullay dhammaan. Waxaan gobolka Saraar u weydiinaynaa inay codka siiyaan. Waa rag dhammaantood bulshada wax ku soo kordhin kara, waa rag dhabarka lasoo taabtay, waa rag lasoo naqeeyey, waa rag loo dooray xisbiga Kulmiyana loo sii dooray.
Saraar dee way aragtaan, wasiirada waxaanu sheegaynaa, way aragtaan gobolka Saraar, maalin walba way aragtaan gobolka Saraar inuu xisbiga Kulmiye yahay.
Dee Kulmiye iminka isbari mayno. Kulmiye intii uu jirayba, maruu xukunka hayay iyo maruu ka horreeyeyba, dadkanu waa dadkiisii, waa shicibkiisii, waa dadkii mar walba u taagnaa ee u ordaayey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta maanta munaasabadda lagu soo bandhigay, waxayna shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ka codsadeen inay codkooda ugu hiiliyaan.
Nahay anigu shiksi ballaadhan ani qof kasta waxa aan cod ka rajaynayaa oo jooga gobolka Saraar, meel kasta joogta, bulshada gobolka Saraar oo dhan way codaynaysaa, insha Allah.
Aan dhammaan gobolka Saraar u sheegayaa inay waxa weeye sidaa aad noogu soo baxdeen ee xafladda noogu soo camirteen, codkana aad noo siisaan, insha Allah.
U mahadnaqayaa deegaankayga inay maanta garteen oo xaqii dhallinyaradu lahayd ay siiyeen. Waxaan noqon doonaa, insha Allah, xildhibaanka ugu da'da yar ee golaha wakiilada soo gala. Mid kalena waydin ogaanaysana, waxaan noqon doonaa, idam Ilaahay, Xildhibaanka ugu codka badan le gobolka Sool ayaa noqon doona insha Allah.
Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa dhammaan shacabka na soo xushay, na soo cugay, na maamuusay ee sida milgaha leh halkan u soo camiray. Aanu rajaynayno codkoodana maalinta codaynta inay noo hibayn doonaan. Iyagana mahad aan la qiyaasi karin ayaannu celinaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shacabka gobolka Saraar siday xisbiga Kulmiye ugu soo xuleen musharaxiin lagu aamini karo talada dalka, waxayna shacabka ugu baaqeen inay maalinta codbixinta sidan oo kale ay codkooda ugu hiiliyaan.
Sidaan aaminsanahayna magaaladan Caynabo ama gobolkan Seeraar waxa uu yahay meelaha uu xisbiga Kulmiya ku faano, meelaha ay guusha xisbiga Kulmiya taallo, meelaha deegaanada guusha xisbigu ay dagal fadhiga tahay ee aanay ka salguurin. Waxaad tihiin magaalada ama deegaanka aan warwareegin ee xisbigoodii asalka ahaa ee Kulmiye ah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay la tahay waxa lagu maahmaahaa mudda waa meel. Raggii hore socdaali jiray wuxuu ku maahmaahi jiray reerka marka la raro meesha loo rarayo ayaa la odhan jiray mudda waa meel. Waxaan u malaynayaa galabta waa muuqataa xamaasaddii iyo xafladdii iyo taageeradii waa muuqataa. Maxaa inoo hadhay? Mar saddexaadna ku celiya, codkii baa hadhay. Waxaynu rajaynaynaa inaynu galabta soo baxaan nimanka dhallinyaradaas iyo ay soo baxaan, inaynu insha Allahu halkanna xafladda ugu qaban doono soo dhowayntooda. Waxa weeye muddo 3 bilooda muddaa ka hadhay, muddada ayaan la isdhiganin. Sidaa galabta xafladdii ay u muuqato waa in muxuu ahaa loogu diyaar garoobo.
Si aad iyo aad u qurux badan oo sidii aynu yeeli jiray ah ee xisbiga iyo madaxweynayaasha loo dooran jiray ayaa u soo baxdeen. Waxaase ay guushu ku xidhan tahay sida inamadaa u soo saartaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu dhammaanteenba doonaynaa horumar oo qarankani doonaya. Laba meelood baa qaranku ka hormaraa. Wuxuu ka hormaraa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada hoose ayaa hagaajiya. Labadaa meelood baa dal iyo dad ay ka hana qaadaan. Labadii meelood ee halbowlaha ahaabaa maanta dooranaysaan. Dee dad labadaa meelood inaga hormarin kara waa doorateena, labadaaba soo saara.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.